Dee aniga waa ay garanaysaa. Halkaana waxaa soo fadhiya Wasiir Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, raggii halkan ku dhashay ee u dhashay ayaannu nahay. Miyaa naga filaysaan khayr iyo wanaag iyo horumar iyo maslaxad wixii danteennu ku jirta mooyaane wax kale inaannu idinla imanayno ama aanu idiin wadno? Kallaa wa alfu kallaa, suuragal maaha, suuragal. Halkan waxaannu ka shaqaynaynay sifo walba waa kaga soo shaqayna. Dad badan baa maanta waxyaabo badan baa la shubayaa. Waa tan dunidii isu dhowaatay, bahalahan yaryar ee yutuyuubada nin waliba afku furtay, nin waliba wuu hadlay. Dadaan hadli jirin baa hadlay. Dadkii hadli jiray xikmadda lahaana markay yaabeen ee kuwii hadalku inuu ka xidhnaado ay ahayd ay iska dhurmeen, ayaa dadkii xikmadda lahaa ee cilmiga lahaana iska aamuseenoo yaab iyo amakaag ayay ku maqan yihiin. Waxaynu joognaa zaman aakhiru zamaan baynu joognaa oo qof waliba uu iska hadlay. Dee hadalba oo wax wanaagsan ku hadal. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ama khayr ku hadal ama iska aamo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wixii aad ku hadasho carabkaagaa ka soo baxa waa laguu qoraya. Bahalaha aynu haysanno ee moobelada iyo yutuyuubyada iyo tiktokada iyo waxaana maalin walba hadh iyo habeen dad baa dhurmaya, waxay ku hadlayaanna la garan ma khayr baa looga qorayaa mise shar. Maalin dhoweed waxaan maqlay, anigu aad ba uma sii daadaawadee, waxaa loo soo diray nimanka odayaasha ah inay buqdharkayn soo awdaan. Ya war, subxaan Allah, waa ishaaca, waa been abuur. Annagu dadka iyagaan u nimi, wanaag baanu ula nimi. Dalka horumarka iyo wanaagga ka socda inaannu idin soo gaadhsiinno ayaannu idinla nimi. Amniga iyo horumarku way isku xidhan yihiin. Amniga iyo horumarku inta aad hadba dalkaaga iyo dadkaagu amni ay haystaan ayaa horumarkaagu ku xidhan yahay. Waxaanu u nimi inaannu dadkayaga la tashanno, inaannu dadkayaga wax weydiinno, inaannu dadkayaga u sheegno barnaamijta iyo mashaariicda dowladdu ay waddo ee dalkan lagu hagaajinayo ee lagu horumarinayo, ee ay kow ka tahay inanka halkaa jooga ee dalkiisa difaacaya inuu xuquuq helo, xuquuq la siman xaqa ciidanku uu leeyahay inuu isaguna helo ayaanu u nimi. Idinkuna waa og tihiin, laakiin dad baa xumaynaya oo si kale u akhriyaya. Qurbajoogga waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa dadka hadh iyo habeen u taagan inay dalkooda soo dhisaan oo malcaamadaha iyo madaarista iyo masaajidda iyo mashaariicda horumarinta waxa weeye soo dacminaya ee soo taageeraya. Dalkan qurbajoog baa dhisay oo halkan soo gaadhsiiyey, laakiin in yaroo iyaguna qurbajoogga ka mid ah oo ila dadku nooc walba way yeelanayaane ayaa waxay faafinayaan waxyaabo aan dadkan iyo dalkan dantiisu aanay ku jirin. Ishaacaad, been abuur ayay faafinayaan. Kuwa xaggaa jooga iyo kuwa halkan jooga intuba in been la sheego oo ishaaco la sheego oo brobagando la sheego waa dembi weyn. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Haddaad been sheegto, intaad been abuurto, dadka aad doonaysa inaad khalkhal ku geliso amnigiisa iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa, waxa weeye caqiibadeeda aakhira intaan la gaadhin baad adduunka ku helaysa.
Waxaanu leenahay kuwa been abuurka samaynaya ee dadka khalkhalka gelinaya, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaane, warkanaa leediina kaama lihidin. Ninka qurbo joogow, dalkaaga waa kan, kan baad adigu leedahay, halkaa ma lihid. Kan wanaaji, maslaxaddiisa ka shaqee, wanaaggiisa ka shaqee. Waxaa danteennu ku jirtaa walaalayaal inaynu gacmaha isqabsanno, dowladnimada xoojinno. In dowladnimadu xoogaysato ayaa danteennu ku jirtaa, horumarkeennu ku jira. Dalkan khayr badan baa u soo socda, adduunyadii oo dhan baa soo haybinaysa maanta, oo khayraadka Ilaahay ina siiyey doonaya inay maaragtaa wax ka helaan oo ka faa'iidaystaan, wax inala qabsadaan. Adduunku wuxuu kuu imanayaa marka aad arrimahaaga hagaajiso, amnigaaga hagaajiso, nidaamkaaga iyo sistamkaaga hagaajiso, dowladnimadaada aad xoojiso. Fawda walaalayaal dani kuma jirto. Masaajidkan baanu joogi jirnay salaada subax markaanu soo tukanno 93gii iyo 94kii iyo halkanay ahayd. Aniga iyo Sheekh Cali Warsame iyo Allah u naxariiste halkan bay ahayd. Markaasaa waddooyinkan la geli jiray oo daydaygu ay dadka ka qaadi jireen, baabuurta ku baadhan jireen. Maalmo la soo maray bay ahayd, waa laga soo gudbay, waa la soo dhaafay, dowlad baynu noqonnay. Adduunku ma jeerto oo waxa weeya wax badan qabsaday. Marka walaalayaal inaynu dib u noqonno la dooni maayo, waa inaynu hore u soconnaa, inaynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, dalka dhisno. Haddii la yidhi ciidamadaa la qaramaynaya, qaramaynta ciidamada danbaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira, wanaaggeenna ku jira. Ninka halkaa cidladaa jooga ee difaacaya, haddii la yidhi xuquuq ha helo oo mushahar ha helo oo caafimaad ha helo, ya waa waxaaga wax lagugu darye, maxaad ku diidday? Waa wanaag. Waxaan ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa, ku ammaanayaa shacabka reer Saraareed iyo shacabka reer Caynabo sida aad noo soo dhowayseen, sida aad maaragtaa noogu qalbi furan tihiin, sida barnaamijta socota ee dalka lagu wanaajinayo ee lagu hagaajinayo aad u taageerteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dadka waxgaradka ah ee gobolkani uu leeyahay. Gobolkanina runtii wuu dhismayaa, horumar badan baa ka socda. Inaynu ka sii wanaajinno ayaa loo baahan yahay walaalayaal, inaynu ka sii wanaajinno oo dalkeenna wanaajisanno oo innagu maaragtaa aynu walaalowno oo isku xidhanno oo gacmaha qabsanno, isqabsanno oo isweydiinno maxaynu maanta. Waxaa laga hadlayaa jaamacado, cusbitaallo, horumar, soo arki maysid, shaqo, shaqaale ayaa laga hadlayaa. Bal aan innaguna isqiimayno. Fursado waaweynoo badan baynu haysannaa. Fursaddu marka ay hortaada taagan tahay haddaad ka faa'iidaysan weydo oo ay ku dhaafto, waxa weeye faata alqitaar, tareenkii dee waa ku dhaafay. Maalin dambe uunbaad sii eegi doontaa isagoo oo ka sii boodhinaya meel iyo meel. War maantayna hor taagan tahay. Dadka waxgaradka ah, ahlu cuquulka ah, ahlu xalli walcaqdiga ah, maanta waa inay taliyaan. Caqliga saxda ah maanta waa inuu taliyaa, waa inaanu talin caqliga waxa weeye mankuuska ah ee sii jeeda, waa inaanu talin ama maslaxadda yar ee gaarka ah, maslaxadda yar ee gaarka ah ka talinaya shakhsiga ah. Maslaxadaada gaarka ahi waxay ku xidhan tahay maslaxadda guud, danta guud bay ku xidhan tahay. Ta guud haddaad hagaajiso, laa shakka intaada gaarka inay hagaagayso. Allah idin barakeeya walaalayaal, waa idinku dheereeyey. Waxaanu la soconnayna waanu sheegnay. Waxaanu doonaynaa reer Caynabow, xukuumad cusub baa dalka ka dhalatay. Xukuumaddaas in dee wixii horumar ah ee aa u baahan tihiin aad maaragtaa weydiisataan, waa idinla diyaar. Laakiin wixii wanaag ah ee dalka lagu hagaajinayo waa inaad safka hore idinku gashaan, si aa weligii ma ahaan jirteen.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aan ka baryayaa Ilaahay inuu dalkan iyo dalkanba hagaajiyo. Dadkeenna intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah ha sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala amraadda iyo cudurrada jira Alle subxaana wa tacaala haynaga kor yeelo. Danteenna iyo horumarkeenna iyo amnigeennu uu ku jiro weeyaane, waa in iyadana insha Allahu tacaala loo diyaargaroobaa oo waxa weeye arrintaa qof waliba waxa kaga aadan waa inuu maaragtaa qaataa. Cid kale oo dalkani sugayaa ma jirto, horumarkiisuna inagu ina sugayaa, difaaciisuna inagu ina sugaya. Ya dadka qaar baa hadhow waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo sheekhu difaaciiba ma soo qaadine. War difaacana innagaana laga sugayaa ina lagu leeyahy ya ila dalka innagaa lehe, horumarkiisana innagaana laga doonaya. Labadaba adaa lagaa rabaa, labadaba adaa lagaa rabaa. Ninkii hadhow si kale u sheegi lahaayow ka kac ayaan leeyahay. Difaacana annaga xukuumaddeenna iyo shacabkeenna iyo dadkeennaa laga doonaya. Cidna xaqdarro ha ku doonanina, ya cidna ha ku xadgudbina, laakiin dalkaaga iyo dadkaaga inaad difaacato, ilaashato oo wanaajisato waxa weeyaan waa xaq muqadasa weeyaan. Nabadgelyaduna waa waxa noloshu ay ku jirto, waa kow. Sifo kasta oo nabad aad kaga dhigi karto dalkaaga iyo dadkaaga waa inaad waxa weeyaan dee u sacyidaa oo dariiqeeda maaragta aad u martaa. Meelaan nabadi ool nololi ma taallo, nololi ma taallo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna qulubtooda Allah iswaafajiyo, Allah hayna wanaajiyo, Allah hayna barakeeyo, dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda Allah hayna siiyo, talada wanaagsan Allah hayna tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wixii shar wada sharkiisa Alla inaga xijaabo.